Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay Guddiga dib u daabacidda lacagta shilinka Soomaaliga ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dib loo soo nooleeyo lacagta dalkeena si wax looga qabto sicir bararka iyo nolosha adag ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka, iyadoona ay socoto dhismaha xarumaha bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada dalka, lana ballaarinayo la tashiyada iyo hagidda daabicista lacagta uu yeelanayo dalkeena oo ay door wadajir ah ka yeelan doonaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Dhankooda, Guddiga Hagidda Mashruuca Kalkaal ee dib u daabacidda lacagta shilinka Soomaaliga ayaa Ra'iisul Wasaaraha warbixin dhammaystiran ka siiyay halka uu marayo mashruuca iyo caqabadaha jira ee u baahan in laga gudbo si dalkeena uu u yeesho lacag cusub. Sidoo kale, kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ee lagu daabacay dalka Suudaan, howlgelinta xarumaha bangiyada dhexe ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qorshaha ugu degan xukuumadda Dan Qaran dib u daabacidda lacagta shilinka Soomaaliga. Saare Ibraahim Yuusuf, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.